Walbo siki wuu yaqaadaa Saadaamo. Laba elbooraa jirto. Maleeshiyaanka waday leeyihiin oo elboorka ay ka baxaan, ajnabka waxay leeyihiin wadaba ay ka baxaan, ma fahante? Nepal sidoo kale waa aragteen. Nepal waxa waddanka hagaajinaya ayagoo wixii xumaa la iska burinayaa, saaxib. Marka runta aan isku sheegno, halahan ka bacdi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bararka qaar ciilaa i qabt, saaxib, ciilaa i qabtaani. Bararka qaar waa iska ooyaa wallaahi. Ani qabyaalo shaqa aan ku leeyahay ma lahan. Soomaali ahay, saaxiibyaal. Qof walboo caan ah iyo qof walbo oo baalkii maxaa lahaa, qof walboo caan ah waddankiisa asaga toosisa kara, brother. Qabyaalada ha la iska dhaafo, runta ha la isku sheego. Qabyaalada ha la iska dhaafo, qabyaaladan baas ha la iska dhaafo. Wallaahi bilaahi alcadiim, runtan ii sheegaa, waxa meeshaan ku jirnan faa'iide ay leeyihiin malaan. Haa, saan waa ay ku leeyihin, waa beentood, ayagaa laba war qabiilkooda, ma fahanteen, saaxiib? Waxaan ku leeyahay
Ayinkiyo waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, waxaan kuu sheegaa hadalka adaa ku watee niyahow. Marka laga hadlaayo dowladnimo, wadaniyad, ixtiraam, kala dambeyn, qurux, shacni, niyahow, ma ahan in la ataagareenaayo ama in la aflagaadeynayo ama in la caynayo.
maya, shacabka waa siki, waxa toosiki kara shacabka waa shacabka, ma aha madaxdii hebelo, maahan.
Ha.
Shacabka waa shacabka iyo qabyaaladan ha la iska dhaafo, qabyaaladan baas ha la iska dhaafo.
Ha, marka waxaan kuu sheegaa, ha, marka waxaan kuu sheegayaa niyow, waxa qabiilka wada, waxa kala faquuqa wada, waxa kala fogeynta wada, waxa maalgeliya, waxa maalin Ilaahay keena kor u qaada, waxa wadaniyadda iyo shacabka iyo ummadda indhahooda qariya. Horta niyow, shacab keli ma ahane.
Siki, hal xabaa kaa hal xabaa kaa gala, hal xabaa kaa dhex gala, igaraalo.
Hal mar aan kuu dhameeya, hal mar aan kuu dhameeyo, hal mar aan kuu dhameeyo.
Okay.
Niyow, waxa waxaas ka shaqeeya oo maalgeliya, ileen calool dharagsanaa hadasha moogta, calool yacni qanaaco haysato baa waxaa ka hadasha. Dadku way baahan yihiin, way gaajaysan yihiin. Niyahow, wax yaroo tusaale yaraan kaaga soo qaadanaya. Waddankan yar oo maanta markaan tahriibayna aan marno, Liibiya ah, xilliga uu joogay ninkii dictatorka ahaa, ma jirin qof homeless ah, ma jirin qof koronto iyo biyo laga qaado, ma jirin qof waxbarasho laga qaado, ma jirin qof laga qaado caafimaad. Bal fiiri ah, waddankii noocaas ahaa oo xaaladdaa ku jiray, madaxweynihii xilligaa joogay inuu ka gudbay waddankiisa inuu wax u qabto ma ahane, wuxuu gaaray heer uu dhaho: "Waxaan rabaa inaan aas-aaso United States of Africa." Meesha hadda ay ka taagan tahay United States of America, stateyada kulmay oo kale, waxaan rabaa uu xilligaas inaan aas-aaso United States of Africa. Micnaha madaxda waddamadan caalamka soo martay heer waxay gaareen ay isku dayaan inay mideeyaan Africa oo dhan. Kuwa maanta joogana waxay mideyn la'yihiin 15 milyan. Ma fahmi? 15 milyan, macnaha 15 milyan oo dad ah. Waxaa u malaynaya dhammaantood baahidoodana waa la tiri karaa, waxbarashadooda free waa looga dhigi.
Saaxib, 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 madaxda waa waajib.
Marka
Hal madaxweynaan leenahay, waa mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Madax kale maba jiraanbo.
sax.
Intaa kale inay hoos imaadaan waa muhiim. Ma ahayn moo mudane dadkan kuusa saara meelaha gobollada joogaan tuurtuur waa lagula jiraa. Dadkan kale ani waxaan la yaabanaa dadkan kale oo caanka oo qabiilada hoosta soo dhexdhexgala. Maxaa caan ku tahay? Hadal no qabiil adduunka ugu jecesha. War qabiilka calankaa ka muhiimsan, calanka buluugaa ka muhiimsan. Waraa idinkaa lambawane foorxumadan iyo waddankan idinkaa ka mas-uula. Wallaahi alcadiim, ciila ay qabto, saaxib. Waa ooyaa mararka qaar, waa ooyaa, waa ooyaa wallaahi ilaahi alcadiim. Wallaahi mararka qaar markii loo yaatiin Soomaali, okay, waddankiisa waa markii la waa xumaadaa. Hay, waxaas dhan yaa ka dambeeya? Annagaa ka dambeeyno, brother. Iyo dadka caanka, qof walba qabiilkiisu ku leeyahy. Qabiil muxuu kuu taraa? Aabbaha aabbihiisa qabiilka joogay hadduu wax taraa, faa'iido muxuu? Aabbayaashan maxay u keen waayeen, saaxib? Allah ka bacdi runtaan isku sheeg, qabiil dhan aa la iska dhaafo. Wallaahi waxba yaa la qolqoslin, runtaan ii sheegaa. Kii nacaa iyo kii jeclaanaha asay u taashaa, brother. Qabiil hadduu wax taraa waa hesheen, waa aboowayaasheen, aabbayaasheen waxay joogi jireen way joogeen, way ka faa'iidaysan waaya, brother. Qabiil wuxuu taray ma lahan. Haddaa wadan hadda fiiri, hadda qof Soomaali wad Kenyada ugu soo sakeysa gey, 12 video uu ku duubanaa. 12 video muxuu ugu duubanaa? Waddankiisa wuu soo haleeyay. Waddanka kaa kale markuu imaada wuxuu ku leeyahay: "Alla waddankaa qurux badana, alla waddankaa loo shida arag." Adi waddankaa yaa kuu diiday inaad shidid, inaad qurux shidid yaa kuu diiday?
Quruxsano Ilaahay balaayo wuxuu ku siiyey hanti oo dhan uu ku siiyey oo dad haysanin, wallaahi alcadiim.
Iyo musuqa lala dagaalamo.
Hay, runtaa la isku sheegaa. Car qof oo qof Soomaali ka imaada keen, 77 video uu ka duwanaa meel kasta, 70 video. Wuxuu ku leeyahay alla waddankaa wuu shidan yahay. Waddankaa muxuu shidan? Waddankaa dadaa shacabkiyaa toosistee, shacabkaa adaa toosiso.
No.
Brother, dadka wallahi waxa runta u sheegaan imaashiin.
No.
Aniga ciilahay ahay, brother, wallahi sakina bay ku sheegeen ciilahay ahay. Waan islaam.
Oo waddanka ku saabsan haddii laga hadlo wax oo qurux badan, niyow, eyda laga jiri saxaabo wixii dhan fariya ka dhigaan. Maanta maalinta khiirada miyaa mida ii soo qora.
Lacallaa qiiradaa ku yaal, qiiradaa sheegaysa adaa waddankaa leeyahay bastriyo. Waxa runta kuu sheegaan laasan tahay, ciyaar ciyaara wax walba ka dhiganay. Laclatullah caleyk.
Niyow saaxiibo, niyow, dadka xagga ka gallaan.
War bastri waa niyo Soomaalida, wallahi runta way dhibtaa. Wallahi waxa meesha ku jirta waa munaafiqiin. Waddanka ma aqaan, mararka qaar ciilaa ay qabto, wallahi wallahi ciilaa ay qabto, saaxib waa ooyaa wallahi.
Soomaaliye, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa idinku wareero, wallaahi wallaahi waa idinku wareero.
Faa'iido leeyahay male waxaa saanay u jecel yihiin reer baadiyaal waaye dee.
Wadaniyada u hadloonaa.
Wallahi haddii waddan war Itoobiya ay tagaayeen, Itoobiya ay tagaayeen, alla qurux badanaa lagu leeyahay, hebelow qurux badanaa.
Niyow miri.
Waddankiisa asaa hagaajista, brother. Shacab nifacaagaa hagaajista, adina saaraa waa wuxuu keenay bakti baktigiis kala jirin.
Ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meesha ku dhameeyey, muxuu ugu dhameeyey dalka?
Hadduu xumaa, adinka maxaad u fiicnaan weydeen oo isaga aanu fiicnayn? Ma fiicnayn, systemkiisa waa xumaa. Adinkaa imaateen, maxaad ooga fiicnaan weydeen adinka? Maxaad ooga sii xumaateen? Isaga markuu jiray dowladnimaa jirtay, kala dambayn baa jirtay, iskuullada free bay ahayn, waxbarashadu free bay ahayd, caafimaadka free buu ahaa, dadka shaqay haysteen, qarax ma jirin, balaaye ma jirin, dagaal ma jirin. Adinka markaad imaateen iskuulladii waa lacag, isbitaaladii waa lacag. Gabar baa bannaanka isbitaalkiisa ku dhashay dowladdaada, saqajaan yahow, saqajaan ku dhalay, ilkaha dheerdheer ee lugaha dheerdheer leh. Gabar muwaadinad ahoo Soomaali ah baa isbitaalka hortiisa wax ka dhaliyay weyday, bannaankay ku dhashay. Marka wanaagga aad sheeganaysiin maxaa waaye? Qabriyadii baa dadka kala soo baxdeen 1960kii lagu aasay adiga dowladdaada. Iskuulladii lacag weeye, isbitaalkii lacag weeye, jidadkii lacag weeye, meel kasta road block baad dhigteen, xero yar baad gasheen oo isku xirteen. Siyaad Barre waqtigiisa wasiirku waa lugeyn jiray, Siyaad Barre waa lugeyn jiray, dowladdu way lugeyn jirtay, shacabka shacab wanaagsan buu ahaa. Hadda adinkaa bahalla ah, shacabkiibaa idinka cararaya, waad laynaysa. Marka wanaagga aad sheeganaysid adiga intuu jiraa? Ma dhaleecayn kartaa dowlad dhisnayd oo adduunka laga aqoonsanaa? Waxba ma taqaanid, zero baa tahay, xaarkaadaad cuntaa ilaa hadda jaahil tahay, dowladdaad hadda joogtaadan war ka haynin, xayawaan baa tahay, zero oo ilka dheerdheer. Dowladda hadda aad joogtaanan war ka haynin waxa gurigaada ka socda.